Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayo Soomaaliyeed, meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Walaal, waxaa ka codsan lahaa YouTube-ka subscribe noo saaro, muuqaalkan oo like gare. Haddaad qisooyinka jeceshahay, please, YouTube-kan waa YouTube-kaagii, subscribe saaro. Waxaan YouTube-kan kasoo gelinaa dhacdooyinka ayaan kasoo gelinaa ka dhaca Carabaha, insha Allah kareem. Qisadani waxa ay dhacday 1927, waxayna ka dhacday Ciraaq, tuulo ka mid ah. Waxaa jiray ninka baariyaha, waxaa la dhahaa Muxaqiq Sabri. Waxaa loogu dhahay, waxaa aadaa tuuladaas, aad tuuladaas waxaa aad ka soo xalinaysaa case ayaa soo xalinaysaa. Markii lagu dhahay, wuxuu soo kaxaysaday ciidankiisii iyo waraaqdihiisii, ciidan la shaqeeyo oo wax la baara. Wuxuu u yimaaday hooyo iyo wiil iyo aabo. Hooyo aada murugeysan iyo mataqaanaa aabo murugeysan iyo mataqaanaa iyo wiil yar. Hooyada magaceeda ayaa la yidhaahdaa Raxma. Hooyada aada u ilmeynaysa, waxaana loo sheegay in gabadhooda 17 jir iyadoo ah ay ka tagday, ay ka maqan tahay muddo 4 beri ah. Markii uu sidaas dhahay, ninkii muxaqaq ahaa wuxuu weydiiyey, wuxuu ku dhahay, "Hadday gabadhiin 4 beri naga maqan tahay, maxaa mar hore usoo sheegi weydeen?" Aabihii ugu jawaabay, wuxuu dhahay, "Aniga waa raraadshay, laakiin waxaan ka baqay maalmo hore waxaan usoo sheegi waayey dadka inay dhahaan gabadhii nin ay mataqaanaa la baxday ayaan ka baqay," ayuu dhahay aabihii. Kabacdii markuu hadalkii uu sidaas ugu jawaabay, wuxuu biloobay ninkii baaritaan ayuu biloobay inuu dadkii magaalada tuulada joogay inuu wareysado. Wuxuuna weydiiyey gabadhaas ee Raxma. Gabadhaas yacni magaceeda i gooyey. Gabadhaas waxaa ula baxay Faadima ula baxay. Wuxuu ku dhahay, "Gabadha Faadima ah iga warama xaalkeeda." Waxay dhaheen, Faadimo 2 bilood ka hor ayay waxay la baxday wiil. Wiilkii markuu la baxdayna, reerkii waxay ku dhaheen, "Mushaakil walaal, hooyo hanoo keenin ee gabadhan iska soo celi." Sidii ay wiilkii gabadha kusoo celiyey. Muxaqagii uu tagay, wuxuuna aaday reerkii wiilka la soo baxsaday gabadha. Wuxuu ku dhahay, "Wiilkiina mar labaad nin isku day inuu gabadhi la soo baxo?" Waxay dhaheen, "May, wallaahi may, waxbana iskuma day mar dambe. Wiilkan waa wiil shaqaysto, wiilkeena lama soo baxsanin." Waxaa loo tagay isagii, waxaa lagu dhahay, "Gabadha ma la soo baxday mar labaad?" Wuxuu dhahay, "Aniga markii aan soo celiyey ayaa ugu dambeysay, gabadhaas aniga maan arkin." Wiilkii baa la qabtay, 3 beri baa xabsi la geliyey, waa la ciqaabay, wuu qiran waaye. Kabacdi markii la qaran waayey, wuxuu wareysaday dadkii ayuu wareysaday. Waxayna u sheegeen mar in mataqaana ay arki jireen markii la soo celiyey inuu aabahan reerka la ciqaabi jiray gabadhan. 4 beri kabacdina ay maqli waayeen qiladoodii, qeybadha qeyladeedii. Ninkii wiilka wuxuu soo kaxaystay muxaqigii, ninkii dambiyada baarayay, abukaatihii. Abukaatihii wuxuu soo kaxaystay ciidamuu soo kaxaystay. Wuxuu dhahay, "Gurigan ii baara." Gurigii ayaa la biloobay in la baaro. Gurigii markii la baarayay ayaa waxaa lagu arkay bur. Waagaas waxaa 1927-dii oo waxa raashinka iyo mataqaanaa si easy laguma heli karin. Aad buu u yaabay raashinkan la daadinayo, wuu la yaabay. Wuxuuna guriga kusoo arkay kab iyo wuxuu kusoo arkay jijin yara. Waxaana lagu dhahay aabihii, waxaa lagu dhahay, yacni gabadhii baa la weydiiyey, "Burkan maxaa idinku daadiyey gurigiina?" Wuxuu dhahay, "Su-aashaas ay weydiin aniga gabadheed adaan ku dhahay inaa ii baartay, anina ay weydiisid ama rabi," buu dhahay. Wuxuu ku dhahay, "Haye, haddaan aan ku weydiinaya, waxaa rabaa mataqaanaa kabtaan yaa mataqaanaa iskale?" Wuxuu dhahay, "Kabtaan," wuxuu dhahay, "waxaa iskale xaaskayga. Jijintan yaa leh?" Wuxuu dhahay, "Jijintan hay weydiin cidda mataqaan leh ma aqaan." Wiilkiisii ayaa lala hadlay. Wiilkiisiina wuxuu dhahay, "Jijinta," wuxuu dhahay, "aniga ma aqaan kabta, laakiin hooyaa iskale." Sidii isla way islahaadeen jawaabahood wiilkii iyo aabihii. Hooyadii ayaa loo tagay. Hooyadii qolka la soo geliyey. Waxaa lagu dhahay, "Kabtaan yaa iskale?" Waxay dhahday, "Gabadhaydii ayaa iskale. Jijintana waxaa iskale," bay dhahday, yacni gabadhaydii. Asagii aabihii oo hor jooga ayay hadalkii ku dhahday. Markaas aabihii waxa lagu dhahay, "Yaa usoo iibiyey?" ku dhahay. Markaas waxay dhahday, "Aabaheed ayaa soo iibiyey." Aabihii ayaa loo tagay. Waxaa lagu dhahay, "Maxaa mataqaanaa aad sidan u samaysay? Yacni adaa gabadha dilay, sheeg meesha mataqaanaa adaa usoo iibiyey, sheeg gabadhaas meeshaad geysay." Wuxuu dhahay, "Aniga," wuxuu dhahay, "maana dilin gabadhaas." Markii lagu dhahay ayaa waxaa lagu dhahay, uu ku dhahay abukaataha, "Shaatiga siib." Wuu diiday. Ugu dambeyntii wuxuu ku qanciyey inuu shaatigii uu siibo. Aabihii shaatigii markii siibo, waxaa lagu arkay xaqtin badan ayaa lagu arkay. Ninkii wuxuu dhahay, "Beerta hala ii baaro guriga." Gurigii beertiisii waa la baaray, waxba waa laga waayey. Markii gurigii laga waayey ayaa wuxuu dhahay, qabrigii u dhawaa guriga, meelaha dadka lagu soo qaso, ayuu wuxuu dhahay, "Ayaan ka baaraynaa." Qabrigeedii baa la baaray, baar.
Wuxuu arkay qabri oo yacni mar dhow 2 bilood iyo meelahaas oo kale aasan yahay, oo mataqaana dhagax qadiimi ah, qabrigu qadiimi ah, mataqaana dhagaxiisa ag yaal uu arkay. Wuxuu dhahay qabrigaani ku jirtaana halay baaro. Qabrigii baa la foqay, mise waxaa baa la arkay gabadhii maryaheedii. Meeshii waxaa laga soo soo gabadhii, mise waa gabadhiiba. Hooyadaa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay gabadhan yaa waay? Xitaa waa gabadhaydii, hooyadii dhahday. Hooyadii iska colaal xumaatay hooyo. Meeshii markii hooyadii la weydiiyey, dembigii wuu ku cadaaday. Waxaa lagu dhahay dembiga kugu cadaaday, gabadhiina waa lasoo saaray, meesha ku aasay. Aabihii markaas isku nacay. Waxaa lagu dhahay maxaa gabadha u dishay? Wuxuu dhahay waxaan ka baqay ceeb, gabadhan ceeb ay u keentay, nin bayba la baxsatayba, oo waxaan ku dilay markii ugu horreysay ceejitaan ayaan ku dilay si aysan noo ceebeen. Laakiin waxaa lagu dhahay maxaa mataqaanaa dadka aad ula soo socodsiisay adigoo mataqaana wax dilay, maxaa dadka u dhahaysay aniga halay baar gabadha? Wuxuu dhahay dadkii bay su-aasha iga wey mataqaana su-aasha iga badiyay, saas ayaa mataqaana ku keenay. Qisadiina aabihii waxaa waaye dembigaas saa u sameeyey, 2 bilood ayaa lagu xiray, 2 bilood ayaa lagu xiray. Qisadiina walaala saasay noogu dhamaantay. Muuqaalada hadaad muuqaaladan aad jeceshahay, YouTube-ka subscribe soo biro, subscribe-ka inoo saaro. Muuqaalka waxaan ka codsan lahaa inaad noo like garaysaan.